Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayno waraysi aan la yeelanay Siraaji Aadan. Waxaan isugu gudbinaynaa su-aalihii ay weydiiyeen dadkii soo wacayay Tilmaan TV iyo sidii uu uga jawaabay Siraaji Aadan. Halkan kala soco. War waxaad yahay. Asalaamu calaykum, Nuur.
Waan idin salaamayaa Axmed iyo waxa weeyaan mudane Siraaji oo waxa weeyaan caawa aan u malaynaya barnaamijka waxa weeyaan in lagu soo dhaweeyey. Dhammaantiin si guud baan idiin salaamayaa iyo inta daawadayaasha ah.
Salaamullah.
Axmedow, waxaan u malaynayaa weydiin fara badan ninkaa su'aalo fara badan ma weydiinhayo oo waxa weeyaan waxaan maxaan ku idhahdaa anigu haddee kolley aniguba si cad aan u arko baa meesha yaallo oo uu ka hadlayaa.
Muxuu sheegaya?
Marka waxaa jirta waxaanu nahay sidaanadaba horta waxa weeyaan duulay culima qastay baanu nahay, ma og tahay? Waxaa jirta waxaa dadkeenna ku badan aqoon-yahanka dalka u dhashay muu ka hadlo oo waxa weeyaan waxyaalahan kadaata jira iyo waxa weeyaan siyaasooyinkan kadaata qallafsan muu ka hadlabaa dadkii shacabka ahaa ku badatay. Haddii ay waxa weeyaan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii waddankan kadaata ay soo qaateen oy waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa afka furteenna, shacabkii iyo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan maangaabka ahaa kama badbaadayaan oo waxa weeyaan hadalkii ay ku hadlaan ee waxa weeyaan ama siyaaso xambaarsan ama uu qof indheer garad aho oo waxa weeyaan meel fog wax ka taargeedsanaya kolkaa uu ku hadlo inii la bedelaa dhacday oo waxa weeyaan dib loo iibiyaa dhacday. Waxyaalaha ugu daran ee maanta taagan baa kolka wuxuu yahay TPLF nimankii la odhan jiray iyo waxa weeyaan nimankan kadaata maanta jooga. Waxaa jirta TPLF way ina daysay, wayna jabtay, wayna baaba'day. Dadkii meeshaa gaadhsiiyeyna waxa weeyaan lamber waaxid waxaa la odhan karaa waa ONLF iyo shacabka reer Ogaadeen iyo ee gacmaha is haystay weeyaan. Maadaama oy midda noocaasi ay dhacday, waxaa dhacday siyaasiyiintii kolkii ay wax cabirayaan ee waxa weeyaan TPLF iyo maanta waxa ayna haysta ay isku cabirayaan ee waxa weeyaan dabna waxa weeyaan waa ku inaga baktiyey weeye, kuna waa mid nool weeye oo waxa weeyaan maanta ina saaran weeye. Dabkii baktiyey kolka waxa weeyaan ee aynu ka takallusnay kolkii lasoo qaadanayo ee laleeyahay waxa weeyaan systemka maanta jira waxa weeyaan TPLF iyo iyada midna ma rabno, kolkii laleeyahay waxaa laga soo qaaday in laleeyahay waxa weeyaan ONLF, waxa weeyaan ONLF waxay dib u noqotay ama waxa weeyaan dad taageersan baaba jira, waxa weeyaan TPLF dad taageersan baa jira. Waa kolkii labada guumaysi ee waxa weeyaan systemkii horena laga takallusay ee uu dhintay, kan kadaata maanta ina haystana waxa weeyaan isagana sidiisa loo nacayay ee laleeyahay waxa weeyaan TPLF iyo idinku isku meel baad noo joogtaan. Siyaasigii meesha dheer ka fakarayay ee ka hadlayay hadalkiisii intii la rogo inay waxa weeyaan dib waxa weeyaan looga dhigo TPLF baad noqotayba horta hadalkii noqday, ma og tahay? Siyaasigu kolka waxa weeyaan wuxuu ku aamusaa maanta haystaba, dhibka maanta haystaa wuxuu yahay haddii uu waxa weeyaan uu ku cabiro Xamashi iyo waxa weeyaan TPLF oo uu ka takallusay oo waxa weeyaan uu meydkeedii uu dul taagan yahay oo uu og yahay meesha ay martay, markii uu ku cabiro waxa weeyaan systemkan maanta meesha yaalla ma rabno oo waxa weeyaan TPLF baaba dhaantay, kolkii uu ku cabiro waxay noqotay in la yidhahdo shaksigii lagu shaabadeeyo TPLF baa tahay. Kolkii la fiiriyana waxa weeyaan waxa maanta joogay iyo wixii shalayta joogay waa laba guumaysay, laakiin kolkii system ahaan la fiiriyo ka maanta joogaa ka rajiimsan kii shalayta joogay. Xamashi iyo waxa weeyaan Tigree kolkii la isu soo qaato, waxa weeyaan Tigree dhul inagama rabin, dhulna inaguma haysanin, macnaha xukun iyo waxa weeyaan kursi unbay inagu haysateen, laakiin Xamashi dhul bay inagu haysataa iyo ciid bay inagu haysataa.
Waxay aaminsan yihiin xabashada Soomaalida inay yihiin dad soo guro neef geela daba socdo, dhulkan aan lahayn oo marti ku yihiin.
Qaxooti waxa weeyaan dalkan kadaate iyo waxa weeyaan maxaanku idhahdaayey dalkan kadaate soo degay oo waxa weeyaan ummad dambe in ay leeyihiin dadka Soomaaliyeedba inaga iska daaya waxa weeyaan Geeska Afrika waxay u yaqaanaan ardulxamash bay u yaqaanaan.
Abwaan Nuur, waqti baan nahayaa, su-aal haddaad weydiin 1 daqiiqo fadlan.
Ma soo baxday.
Marka waxa weeyaan anigu ninkaa su'aal ma weydiinayo oo waxa weeyaan hubabka uu ridayo waxa weeyaan waa kuwa siyaasiyiintu maanta ay tuurayaan ee ah waxa weeyaan maxaan ku idhahdaayey TPLF iyo waxa weeyaan systemkan maanta jooga labadaba guumaysi baanu u naqaanaa. Annagu midna ma rabno shacab ahaan, midna ma rabno waxa weeyaan maxaan ku idhahdaayey Xamashi iyo
Maxaa habsiga 12% loo hadhaan soo ururinaan kuleeyahay.
Ma rabno. Marka hadalkooda yaan la bedelin. Dadka siyaasiyiinta ee waxa weeyaan systemkan maanta jira inay fogeeyaan raba.
Hadalkooda dib loo iibinayo ha la daayo shacabkow, ha la joojiyo. Oo waxa weeyaan shaksigii waxa weeyaan xamashi wax ka sheega in TPLF lagu shaabadeeyo. TPLF annagaa meejaa gaadhsiinay, annagaa raqdeedii ogeyn, annagaa diray oo sidii aanu waxa weeyaan intii aanu maxaan ku idhahday cumaamadaha ka daba qaadanay baanu waxa weeyaan maqale ku hoyinay. Tanaanu doonaynaa kolka iyadana inaanu meejii marino. Marka ninka dadka iyo dalka iyo diinta danaynhaya ee waxa weeyaan systemkan maanta yaallana fogeynhaya ee guumaysiba xadhkaha u goynaya, hadalkiisa yaan la bedelin. Waan ka baxay hadalka.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan Ayaa noo hadhay keliya.
Aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum, magaca meesha naga soo wacayso?
Doolo, degmada Galaadi, Center Iljina la yidhaahdo.
Okay.
Magacaygu waa
Hal daqiiqaan ku siinaynaa. Jamaal Sheekh Ibraahim baa ku xiga oon ka qaban doonaa. Hal daqiiqaan ku siinaynaa, su'aal haddaad weydiinayso ama tala aad hayso soo daa, hal daqiiqo.
Magacaygu Burhaan Maxamed Axmed weeye. Waxaan su'aal weydiinayaa Iskalaaji walaalay inuusan madaxweynaha iska dhaliilin ama iska qabsan. Isbedelka madaxweynahan uu sameeyey iyo waxqabadkiisu mid aad u cad weeye. Qofkuna inuu markuu asagu shaqada ka tago uu qofka iska soo dhaliilo xaq ma ahan. Marka uu talada joogo ama uu waqti uu shaqada joogo, waxa uu qaldan uu arkay inuu ka hadlaa muhime. Markii uu asagu shaqada ka tago inuu qof iska dhaliilo muhim ma ahan. Taas waa talada. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan oo markii aad shaqada joogtay waxay khaldanaa oo Mustafa waa ku khaldanaa waad arkaysay, maxaad ugu hadli weyday ama siyaaraha uga sheegi weyday ama barxadda uga sheegi weyday?
Hadda wuu ka hadlay, lama socotid Programka lama socotid.
War iska daa Axmed, war iska daa.
Lama
Wax iska dhib yar oo mataqaanaa jawaabteedu Waxbaa ka qayb qaadanaya.
sid baan u sameeyey.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Iska daa Axmedow, ma dhamaysatay?
Waaya, dhamaysa saaxiib.
Waxaan idin sheegayaa Mustafe intii isbedelku dhacay oo madaxweynaha ahaa inuu qof kasta xorriyadiisa iyo hadalkiisa iyo sinaantiisa maamulba ay cadcad tahay.
Wax badan buu qabtay.
Ilaa iyo xilligaas 3dii sano uu joogayna aanan wax dhib ah
La su'aali weydiinaya, su'aal la weydiin baa fiican.
Aanan arag, ma garatay?
Maxaad su'aal haysaa haye?
Maxaad su'aal haysaa marka ood weydiinaysaa?
Sharaxaad uma fadhinaya, ani su'aali khusaysa ma haysaa?
Waxaan su'aal weydiinayaa waxa maanta u muuqda shalay aan u muuqan inuu noo sheego.
Negative iyo positive midna.
Wuxuu ku yidhi waxa maanta shalay kuu muuqanin ee maanta kuu muuqan noo sheeg.
Noo caddeeyo.
Horta in yar waan jeclahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. In yar waxaan jeclahay, deegaanka horta waxaa ka jira baahi iyo qabyaalad. Marka inta badan dadkeenna maadaama dad iska baahan yihiin, haddii qofku dowladda uu mucaarado oo uu fikir diido, waxay ku abalagarayeen hunguri moogtahay. Marka waa dhibka ina haysto horta, waana siyaasadda deegaanka ka jirta oo maadaama dadkii fikir loo sheegi karo oo wanaagsan uuna jirin, waa in dadkii loo sheega. Ninkii hadlaba baleeg, maanta qofkii hadla waxaa la raadinaya sawir waa uu Cabdi la galay ama waxaa la raadinaya hadal uu waa yidhi. Dee systemka dhan dadku hadal waa la soo yidhi. Qofku ma waxbuu dilay, ma dhiig buu galay, nidaam buu la soo shaqayn jiray. Haddii maanta cut off point laga dhigto sawirkii ama qofkii sawir la galay ama qofkii waagii ka tirsanaa Mustafa maanta markuu tago, siyaasad ma inoo noqon kartaa? Maantana siyaasad inoo noqon karta uun qof kastoo hadlo waa sida tan ma taqaannaa, annagoo shaqaynayna shaqa hadday kula weyn tahay oo agaasina yaanu runta u sheegaynay, annagoo keligeena u sheegnay, annagoo kooxana u sheegnay, publicla haddana aan uga sheegnay. Waxa Facebookayga ciyawaankayga aan ku soo qoray public aan ka dhigi lahaa muxuu ahaa? Maalin kula soo doonan lahaa, ma dolacadan yaan ka ma shir baan centerka kugu qaban lahaa? Facebookayga aan ku soo qorayo fikirkayga oo public ah oo ciwaana leh oon buug ka dhigaynaa oo article isku xigana 1 2 3 oo geesa badana one geesa badana oo January 19-keedii soo bilowday. Saasaan u wadnay. Marka aduu haddii kula weyntahay shaqadu, shaqadaan uga ku diidnay annagu waxaaba la isku xidhay inaan shaqada ka tago, inaan programkaa joojiyo iyo inaan shaqaale ahaanin. Deetana waxaan ka doortayba fikirkayga inaan cabiro. Shaqadaad sheegayso haddii adigu kula weyn tahay. Haddaan uga qusin karnaa annagu.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waqti baa ina haya, waqti baa ina haya. Magacaaga meesha naga soo wacayso?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, UK baan kaa soo wacayaa. Magacay waa Xaliime Ibraahim.
Okay, Xaliime, hore u gal marka, waa yahay. Su'aal haddaad weydiinayso.
Ha Walaalo, waxaan la hadlayaa Siraaji.
Haye.
Welcome, soo socda.
Waana salaamaya aad iyo aad baan horta dhammaantiin, Axmed iyo dhammaan asxaabta halkan ku jirto dhammaantood u salaamaya.
Waan kaa qaadnay, soo dhowow, haye.
Walaal, waxa weeyaan Siraaje walaalkay dhib aad iyo aad u fara badan ayuu soo maray isagoo jeel Ogaadeen ku jira. Dhulkii nabad baa ka dhacday, nabad buu ku helay, waa la soo daayey, shaquu helay, freedom buu helay, lifekiisii buu saxday.
Isagaan ka barta horta TV-ga marar badan oo laga waraystuu ka hadlay wuu dhihi jiray marka iskoobaana la dhacaya amana la garaacayo, macmiil abay baa la odhan jiray. Dee marka waxaan walaalkay weydiinayaa, Siraaje, ma macmiil abaygii ayuu u xiisay? Iskoobihii miyuu u xiisay oo dadka in la dilo Ogaadeenka gebigoodaba? Horta caawa keena nabadiibaa uga dartay. Siraaje, caawa walaal si fiican ii dhegeysa, nabadii baa idinka dartay. Nabadda ma doonaysaane, dadkeenna waxaad la rabtaan dhib in lagu jiro, 24 hours layna garaaco, gabdhaheenna bac lagu dhalaaliyo, wiil iyo gabadhba layna baabi'iyo. Baabi'ii baad doonaysaane, wax Ogaadeenoo nabad rabaa ma jirto.
Haye.
Ma dhamaysan.
Maxaa idiin diiday nabadii? Nabad baa Ilaahayna siiyey, culayskaad ogeydeen baa Ilaahay naga dulqaaday. Dadkeenii dhibkaan ogeyd bay ku jireen, Ilaahay baa inaga saaray. Maalintii dhibkii laga baxay unbay dadkii khayliya baroor la wada bilaabay. Siraajow, macmiil abaygii miyaad u xiistay aboogo? Macmiil abay adaan kaa bartay.
Waa okay. Okay, thank you. Adaan kaa bartay tiri. Soo dhowow Siraaj.
Ma dhamaysan.
Haa, adaan kaa bartay wallaahi, TV-ga wadana kulama joogo.
Aha.
Ha wala, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka macmiil abaygii miyaad u xiistay, Siraajow?
Ugu horreyn
Miskobi baa inaadeer aad u xiistay laisla dhacayay?
Waa su-aasha waad weydiisaa, ka jawaab u kaadi.
Ma godadkii lagu gurayay baad u xiisteen? Ma jeelogaadeen baad u xiisteen?
Aan kaaga jawaabo.
Ma dhibaatadii shacabkeena iyo dadkeena lagu Waxaasoo dhan Ogaadeen Ilaahay ka baqa.
Hay, waa laguu maqlay, waa laguu maqlay hadalkan, waa laguu maqlay.
Soomaalida kale ee waddanka nala degtaan baaq dheer, cod gaaban iyo cod dheer ba u dirayaa.
Ha, Ilaahay boqortooyo.
Aha.
Ha, waa sax weyn, waa laguu maqlay, way maqlaan.
Lama noolaan karaane, ha lagu qabtaan gacan, ha lagu qabtaan gacan bir, ha lagu qabtaan. Nabadii baa nooga 30 sano iyo intii ka horreysay dadkayga la garaacay.
Haye, sax weyn.
30 sano tigir noo geysta, boqolaal sano nooma geysta.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Nabad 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 baad ku soo celcelisay.
Tii baad wada doonaysaan Axmed Eed adigu ku hogaamisay halkan Macmay raggii la baxayba everynight halkan ka hadla.
Horta aan uga jawaabno marka, waa wada wixii ka badan carqalad buu noqonaya, aanu ka jawaabno.
War nabadda ka qayb qaata oo dadkeena shacabkeena
Aan ka jawaabno Axmed.
Ha ka jawaabay, u kaadi, ha
dhibaataysan ee
Waa dagaal kale, aan ka jawaabno.
ka jawaabay, u kaadi.
laakiin barbalay saacadda laynagu furina.
Su-aasheeda aan ka jawaabno, naga jar.
War ma dagaal baad u taagnaanaysaa?
Waad mahadsan tahay.
Soomaalida kale waddanka waa inay la wareegto, idin xukunto.
De waa carqalada, fartan ma garan kartid Axmedow, waa aan u jawaabno.
Ogaadeen waddan ma rabtaan. 24 hours dadkeena la rabtaa.
Xaliimo, Xaliimo, waad mahadsan tahay, ha jawaabay, u kaadi. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay Xaliimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Welcome.
Fariintana waa la maqlay, si fiicanna waa loo dhegaystay. Ugu horreyn waxaan kuu sheegi, waxaad ku soo celcelisay ereyga nuxurkiisa, aniga layma siri karo, fartana waan garan karaa. Waxaad ku soo celisay iskoobadii baad u xistay, iskoobadii baad u xistay, ereyga aad gadaysana waa kaa.
Aha.
Marka laakiin si dhib yar baanu kaaga jawaabi. Horta iskoobada waxay nolola dhacayay damiirkayaga ayaa ahayd.
Ah, Jamaal.
Waddankan dhibkii shalay jiray ee Mustafa diidanaa ee uu mataqaanaa waddanka uga tegay ee u dagaalamayey, isku fikirun baan ahayn.
Jamaal, line ku jiraya. Jamaal.
Marka haddaan anigu iskooba u xiisay, isaguna wuu u xiisay bay ka dhigan tahay. Marka cid horta dee in la garaaco u xiistay ma jiro, cid nafteeda bini'aadmiga khatar iska gelisaana ma jiro. Laakiin waxaa jira qof danaysta ah iyo qof ummadda u kaca oo ummadda u hadla, deetana ummadda darteed loo dhibaateeyo. Shalayna ummadda darteed un baana loo dhibaateynayey, maantana ummadda darteed un baana loo dhibaataynayaa.
Aha.
Ereyada noocan oo kale ana waa ereyada xulka ah ee dhinaca buurta loogu jecel yahay ee budgetka lagu bixiyo. Marka waa ereyada xulka ah ee dadka loo dhiibo.
Jamaal, line ku jir saaxib.
Isha dhaweyd maqaal baan qorayoo waxaan garanayaa in dadka afmaalka ah ee budgetka 30% budgetka ka mid ah waxaanaad aragtaa lagu bixiyaa. Waxaan diidanahay baaba sidan oo kale ah in su'aalo noocana la isweydiiyo oo qofku marka fikirkiisa uu cabiro la yidhaahdo jeelogaadeen baad u xiistay.
Aha.
Mustafa shalay wuxuu ku saxsanaa hadduu arrintaas sheegayso iskoobada waxaan u xiisay oon qaatay.
Aha.
Marka Mustafana sidiisoo kale uu qaato uu yidhaahdo shalay waa khaldanaa wixii uu ka hadlayay.
Sax.
Hadduu leeyahay waa saxsanaa, aniguna maanta isaga waxaan ka sheegay oo dhan waa sax, fikirkaygaan cabirayaa, xorriyaddeedii baan u soconnaa. Dadka ogaadeenkaas sheegaysa waxba waa ereyada la gadee noocaasa, dadna dad uma xiiso. Dadkaas sheegaysana xorriyaddooda u dagaalamaan, xorriyaddooda in loo dagaalamana waa sharaf, inuu qofku naftiisa u waayana waa sharaf, cayna ma aha. Waa ereyadii shalay waxaad gadaysoo kale. Marka ereyada noocan oo kale ah in maanta la isweydiiyo waxaan isbeddelka u doonaynay bay ka mid tahay faqad.
Aad u mahadsan tahay. Hadda Jamaal baa ku jira, Sheekh Ibraahim. Jamaal, kadib waan ku fasaxayaa maadaama waqti dambe kuu tahay. Siraaj, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum Jamaal.
Hadda ilaa maanta abaabul ka socday oo miisaaniyaddii baa kor loo qaaday, moogtahay.
Ma weerar baa nagu socda caawa, weerar baa socda laakiin.
Laakiin waa iyar Jamaal, iyar kaadii one minute, aad buu mahadsan yahay, waan soo dhaweeyey. Laba saddex erey baan dhihi oo
Okay, waay.
Waxaan jeclahay mataqaanaa in dadka aan u bayaanino had iyo jeer weerarka noocan oo kale ah iyo su'aalaha noocan oo kale ah waa wixii anigu aan diiday baan ka dagaalamayba.
Aha. Sax. Aha.
Su'aalihii noocan oo kale baa inagu imanaya innaga. Marka adigu ma fahmi karaysid Hadda gabadhu iskoobada u xista waxay ugu soo celcelinayso waa ereyga runta lagula dagaalamayo, maadaama beentii la riixayo, annaguna aan xaqiiq hayno, waa in carqaladayn. Bal hadda madaxweynaha su-aal ha la weydiiyo oo ha ka jawaabo, wuxuu kaga jawaabi wareeg iyo carqaladayn. Ummaddan dhan marka qaabka lagu maamulo waa fikirka wanaagsan in la carqaladeeyo, oo haddaad tidhaahdo dadka sidan ha laga daayo, anigu wixii shalay laysku ammaanaya baa laygu caayaa. Baleeg, waa maanta waa cay, waa maadaama leeyahay kii ha laga daayo. Marka shalay Cabdi markuu wadana way saxsanayd ba ka dhigan tahay. Haddaba adigu markaad wadana oo markaa reerniman ku taageernaa taada oon ku qaadanaa, haddii kale iskoob baan u xisnay.
Wala jaha.
Waan jeclahay marka inay dadku saa u fahmaan. Marka afmaalka xilligan oo kale anaa garanaya farta xilligan oo kale miisaaniyadda ayaa u furan, abaaraha uma furna iyo ceelasha waxa ka dhacaya Jigjiga. Lo'du waxay leedahay wax laga caba daryar loo sameeyo. 30% miisaaniyaddana waxaa lagu bixinayaa in dadka lagu caayo wanaagsan oo waxaan lagaga sheego. Waa copy and paste, waa dhaqankii Cabdiye shalay. Waxaan la dagaalamaya ka mid tahayba in dadkan oo kale intay soo fadhiistaan ay miidiyaha wax ku weydiin karaan. Dadka noocan aan rabnaaba kolka hore in miisaaniyadda dhaqan celin iyaga loogu sameeyo. Waan ka baxay, Jamaal Mulki, soo dhawow.